Dumarka waxaan leeyahay, ragga halkaa iska laalaadiyo markaad muddo wax joogtaan, dee bal isbaadho oo lacagta ha idiin huraanoo kolay inan kalaa loo hayaa, inan kaloo cad baa dallayn ku soo jirtee.
Rag iyo dumarba xanuunadan way ku dhacaan. Horta ma odhan karno waa xanuuna dee qofku uu caafimaad qabaa, laakiin waa iska cilladuun, cillad jirta weeye. Cilladaasoo laakiin la saari karo, badanaa waa la saari.
Qodobka ugu badan ee dhalinyartu imika markay guursadaan ugu warwarka badan weeye waxa weeyaan talo maad dhali bay is yidhahdaan.
Nimanku intay dumarka kaxeeyaan ay odhan jireen xaajiyadii baan wadaayoo dhakhtar geeye. Dhibaataduna hadday doonto ay xaggiisa ka jirto, laakiin inta ugu badan ay aaminsanaayeen inay gabadha xaggeeda tahay.
Arrinkan la yidhaahdo taran la'aantu cudur maaha. Arrinkan la yidhaahdo taran la'aantu waa qadar Ilaahay, waana la daaweyn karaa. 85% intiisa badan daaweyn baa lagu qaban karaa, waana la xalliyi karaya. Marka waxaan aad iyo aad ragga ula hadlayaan leeyahay, waa nimo yahow, tallaabo hore u qaada. Waxaa aad iyo aad ugu dadaashaan haddii arrimahaas oo kale idinla soo darsaan ina marka hore dadka ku takhasusay ama shaqadan loogu talagalay inaad la tashataan. Kolley in badan baynu suganay, waa naga raali gelinaya intaas. Kolley waxaan u istaagay soo dhoweyn iyo insha Allah inaan u mahadnaqo. Waxaan doonayaa, waxaan u mahadnaqayaa horta madaxda qaranka, hadday wasiire yihiin, hadday xildhibaana yihiin, iyo dhammaan dhakhaatiirta nagala soo qayb galay. Iyo waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bulshada qeybeeda kala duwan dhammaantood. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan inaad iga siiyo Marwa Fertility Center. Xaruntaas Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad ku saabsan daaweynta cudurrada la xidhiidha taran la'aanta ama dhalmo la'aanta ama cudurrada ku dhaca ragga iyo dumarka, kuwaasoo horseeda inaanu qoyskaasi tarmin. Marwa Fertility Center waa xarun soo martay marxalado badan oo kala duwan. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah inay maalin maalmaha ka mid ay ahayd xarun yaroo kooban, bixisa adeegyo yar oo kooban. Sidii maalinba tallaabo hore loo qaadayey, waxay maanta Marwa Fertility Center ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee adeegyadan bixiya, siib ahaan daafaha adduunka oo dhan. Marwa Fertility Center dadaal kadib waxay gaadheen guulo badan oo arrinkaas ku saabsan, arrinka fertilityga ama ilmabeerista sidaan u naqaano. Marwa Fertility Center qoysas badan oo dhibaataysnaa oo awoodna aanan u hayn inay gaadhaan daafaha dunida siday adeegan u helaan ayay maanta u fudeydisay, guulna ka gaadhay maanta arrimahooda, ama guulna ka gaadhay in qoyskooda u dhammaystirmo, farxaddooduna u dhammaystiranto. Haddaba Marwa Fertility Center maanta waxaan idigu bishaareynayaa inay xaruntaydii ugu weyneed Somaliland oo si casriyeysan loo qalabeeyey, welibana dhakhaatiir badan oo sub specialities ah oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo. Waxaan sidoo kale rajeynayaa oo Allah casa wajalle ka rajeynayaa inuu Ilaahay xaruntaa ka dhigo xaruntii maanta lagaga maarmi lahaa ama lagaga kaaftoomi lahaa dalalkii shisheeye ee loo aadi jiray adeegan oo kale. Waxaan sidoo kale si gaaraan doonaya kelmad aan u idhaahdo ragga, dumarka ma aha. Waxaan doonaya si gaara inaan u idhahdo kelmad ragga. Innagu dhaqan ahaan waxaynu naqaanaa markuu qoysku tarmi waayo, eedda markiiba waxaynu saarnaa dumarka. Waxaad arkaysaa hebeloo shan naagood maraya ama shan dumara maraya ama shan qoys soo dhistay, wixiiba wada baabiiyey. Marka la weydiina wuxuu ku odhanayaa heblaayo way tarmi weyday ama wax way dhali weyday, sidiina iyadu gacanta ku haysato wixii. Waxaa loo baahanyey arrinkan horta xanuun maaha. Arrinkan la yidhahdo taran la'aantu cudur maaha. Arrinkan la yidhahdo taran la'aantu waa qadar Ilaahay, waana la daaweyn karaa. 85% intiisa badan daaweyn baa lagu qaban karaa, waana la xalliyi karaya. Marka waxaan aad iyo aad ragga ula hadlayaan leeyahay, waa nimo yahow, tallaabo hore u qaada. Waxaa aad iyo aad ugu dadaashaan haddii arrimahaas oo kale idinla soo darsaan ina marka hore dadka ku takhasusay ama shaqadan loogu talagalay inaad la tashataan. Waxaanan aad iyo aad u rajeynayaa qof kastoo tallaabo saxa qaada, Ilaahayna la kaashada, inuu qoyskiisaas u dhammaystirmi doono, welibana uu waari doono haddii Alla idhaa. Kolle kelmaddeeda kusii dheeraan maayo, dadku in badan bayna sugayeen. Aad iyo aadna waan uga raali gelinayaa. Mar labaadna aad iyo aad waxaan dadka ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladdan daahfurka Marwa Fertility Center. Waana ku mahadsantihiin dhammaantii, iyadoo maanta Jimco ah wakhtigooda noo soo huray.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxda Marwa Fertility Center.
Dhammaan dadweynaha kale halkan fadhiya, rag iyo dumarba isugu jira, iyo saxaafadda, xildhibaanada, intaba waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, soona dhawaada. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad xaruntan. Kole anigu xaruntan xarumahooda kale Marwe aad baan u daawadaa. Waa xarun aan isleeyahay wax badan bay kusoo kordhinaysaa dalka, baahi badan oo loo qabay oo loo safri jiray oo waddamo kale loo tago oo inta badan dadku Indiya u tagaan ayay runtii kasoo furanaysaa dadweynaha u baahan, rag iyo dumarka u baahan. Dad badanoo waxaa jira, sidaa la sheegay, dhaqaale ahaan aanay u saamaxayn inay waddamada kale u tagaan. Dad badanoo waxaa jira dhaqaale haysta laakiin waqtiga aanu u saamaxayn, shaqaale ah, fasaxaan helaynin. Waayo waxaynu ognahay qofka tagaa inuu dhowr bilood ku maqnaado dalka uu tago oo muddadaa uu sugayo jawaabta uu soo baxayso. Marka waxyaabahaasoo dhan baa runtii ay ka furanaysaa marka xarunta lagugu keeno goobtaada iyo dalkaaga iyo magaaladaada. Waxay naga furanaysaa runtii wax fara badan oo dhaqaale ahaa oo baahi ahaa. Ubadka sida la sheegay Ilaahay baa bixiya, haddana waa in lala tacaalo inta aad heli karayso. Rag iyo dumarba xanuunadan way ku dhacaan. Horta ma odhan karno waa xanuuna dee qofku uu caafimaad qabaa, laakiin waa iska cilladuun, cillad jirta weeye. Cilladaasoo laakiin la saari karo, badanaa waa la saara. Weliba waxyaabaha anigu aan ku arkay Marwa Fertility Center waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer u taga. Waxaan arkay dad badan ama 10 sano, 15 sano aan dhalin, laakiin markay u tagaan haddana mataano helo markaaba. Marka waxaan isiri malaha dawooyinka xagga mataanahana way u yar raaciyaan qolada Marwa Center. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inay dadku idin yimaadaan. Qof kasta oo u baahan oo centerkan u baahan inuu kusoo xidhmana waan ugu baaqayaa. Meesha mar haddii la furo, had iyo jeer in meel la sameeyaa way iska fududahay, oo had iyo jeer waynu aragnaa meherado badanoo la sameeyo, clinic badanoo la sameeyo, center badanoo la sameeyo, laakiin waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii ku guulaysta, dadka idin yimaadaan ay idinka helaan, oo marka ay noqoto qof iyo laba iyo saddex iyo afar ku guulaysta marka la arko warbaahinta la geliyo. Inta badanna xagga xayeysiiska aad baad ugu dheeraysaan, xagga xayeysiiskana sii kordhiya insha Allah. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo Hargeysa oo keliya maahe, gobollada kale Somaliland hadhow ka fura insha Allah. Dee guul baan idiin rajaynayaa, caafimaad laydinka helaan idiin rajaynaya. Weliba waxaan aaminsanahay maadaama wasiir ku-xigeenku halkan fadhiya caafimaadka Samsam, Samsam waxay aad iyo aada ugu adag tahay dhinaca caafimaadka, quality-ga inay eegto. Marka waxaan aaminsanahay in laydin soo baadhay oo aad tihiin kuwo kasoo gudbay criteria-dii lagu xidhi lahaa, oo maanta la aaminsan yahay, yani maadaama kasoo gudubteen waxyaabihii laydinku xidhay, laydin aamini karo. Markaa Samsam iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeedana aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee xagga caafimaadka qaranka ay u hayaan. Kolle waan soo koobaya, waa iska xilli dambe, waana soo dhaweynayaa centerkan weyn. Aad iyo aad baa u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu hambalyeynayaa. Qodobka kalena markaan qodobkaa ka gudbo, kolley wacyigelinta caafimaad ma yihin, laakiinse mushkiladda iminka berigii hore dee dadku may dareensaneen, laakiinse iminka waxaad moodaa in bulshadu maadaama ay wax barteen aqoontooduna aada u sii kacday, qodobka ugu badan ee dhalinyartu iminka markay guursadaan ugu warwarka badan weeye waxa weeyaan talo maad dhali bay is yidhahdaan muddow. Marka maadaama dad dhalinyar badan oo guursataana ay dhalmadu inta badan iminka dhalinyarta ay ka raagto, warwarkaasi wuu iska jiraa. Dhinaca kalena dhaqanku wuu iska jiraayo dhalinyartu weliba berigii hore dee dumarkaa yar xishoon jiro, dumarkaa la yar geyn jiray. Iminka waxaad moodaa dhalinyarta laftoodu in xanuun aan saa usii badnayn baa laga yaaba inuu infection yar yahay, inay dhalinyartu aada uga horwareegeystaan, oo qofku weli dhaqankii waxaad moodaa dadku inay ka yar cabsanayaan hebel meel caafimaad oo dhalmadaa buu tegey. Weli dhaqanku waa kusii yar adagaya, weliba dadkeena, weliba reer waqooyigu howlahaasi aad bay ugu adagtahay, soo hadalqaadkeedaaba adag tahay. Marka alxamdulilah, dee maanta horta iyadoo oo mawduucana kuley waa iska yar xasaasi, laakiinse waxaan rajaynayaa in dadku ay ku baraarugi doonaan howlahani ay maadaama adduunku maanta dee halku maray waynu ognahay, dhalmadu aad bay kulley u yar tahay, siiba mujtamacan imanka muslimiintuna aad bay usii yar tahay.
Oo marka iminka waddamada horumara oo kale adeegtid oo kale, dee iyaga waxyaabo kalea factories kalea saameyn ku leh, laakiinse innaga waxaa laga inta badan waxay u badan tahay uun dhaqaale waa iska jiraa, duruufo kalena waa iska jiraan, laakiinse xanuunada oo iminka aad inoogu badan ayaan rajaynayaa inay inta badan ka sababaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dhalinyartu iyo dadka kale ee howlahaasi dhibaatooyinkaas ay haystaan inay xarunta caafimaadka soo booqdaan, weliba gaar ahaan xaruntan oo aad loogu baahnaa oo muddo badanna ka maqneed, fursad badanna kolley way ka heli doonaan. Insha Allah waxaan rajaynaya inay adeeg fiican bulshada reer Somaliland oo dhan ka heli doonaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka guurku ee dadka xaggan awlaaddu ay ka raagtay. Waanaan u ducaynaynaayo dadka awlaad ku reegtay in Ilaahay awlaad khayr qaba siiyo, inta awlaadda haysatana awlaadda Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa santarkan cajiibka ah ee laynoo furay ee Marwa Clinic. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waanan u ducaynayaa Ilaahay ha u baarigo. Ilaahay waxaan uga baryaya inuu noqdo mid guulaysta oo insha Allah innagana wax inoo tara, oo dumarkan iyo ragga labada inta dhibaataysanba insha Allah ay noqdaan kuwo ku faa'iida ayaan Ilaahay uga baryayaa. Anagu inamada furaya meeshan muddaanu isjiidanayno oo dhowr bilood baanu iska laalaadnay. Baryahan waanu adkaynay shati bixintii oo anagu permit baanu ku lehna ogolaasho. Wasiirka ganacsiga halkaa fadhiyo oo qolada bixisa iyagu muxuu ahaa license-ka ka mid ah. Muddo dheer oo dhowr bilooda ayaan lahaa kanna maydaan buuxin, kanna waa samaynaysaan, kanna waa samaynaysaan. Markaa tajriibad aad iyo aad iyo aad u dheer ayaa inamada clinigan furay, centerkan furay, ay runtii soo mareen. Caawana waxaan halkaa u imi inaan tusaalaha dadka siiyo inay yihiin niman buuxiyo shuruudihii looga baahnaa. Runtii waan ku markhaati kacaya. Qof waa qofka markaan laba jeer celiye iska taga. Waa rag dee committee ahoo og inay waxayaan. Meeshoodii baanu soo booqannay, qalabkoodii baanu eegnay, waxaananu kaloo eegnay treatmentka ay bixiyaan. Anigu waan yar fogaadayo maadaama aan Yurub ka imi, waxaan eegaa treatmentnada la samaynaya qaarkood miyay yihiin wax diinta Islaamka waafaqsan mise maaha. Waa aragteenoo imika cosmetic surgery baa dunidii walaaqay oo waalayba. Waxaa arkaysaan cosmetic surgery aan loogu talagelinoo qolyaha IVF treatmentka kusoo dhex dhuuntaa inay jiraan oo aan diinta Islaamka waafaqsanayn. Marka inamada si cajiiba baan u baadhnay, treatmentaday bixinayaanba xabadba xabad baan u kala eegnay. Waa niman halkaa casharkaa ka gudbay. Taasi waxaan waa xaggooda. Dhinaca kale waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inuu inaga soo furtay dhibaatooyinkii dibadaha loo mari jiray. Waxaad arkaysaan dad badan oo dhibaataysan oo lacag yar lagu daweyn karayo, laakiin safarro dhaadheer gala, qaarkoodna aanay fiisayaashaba awoodi karin. Hooyooyin badanoo aan wax badaniba, inkastoo dee Ilaahay sheegayuu qaarna inama siiyo, qaarna gabdha siiyo, isugu daro, qaarna uu ka dhigo dee madhalays, laakiin kuwo badan oo dee la tacaali lahaayoo caruuraha dhali kari lahaa oo dhibaato caafimaad haysato ayaa jira. Laakiin sababta maadaama ayna awoodiba karin inay seegaan ama ay safar dheer loo geliya ay dhibaato badani ka qabsato. Anigu kolley waxaa la inaan dhul marin dhaayo ma lahaye, anu dhul badan baan soo maro. Waxaan arkay ciyaallo xataa Soomaali haystaanoo indho buluuga leh oo blonde hair leh baan arkay. Tani waxay ku markhaati kacaysaa markaad waddankeenna lagu sameeyo in la hubiyo biologically inay hooyada iyo aabbaha spermkooda iyo eggooda scientifically laga qaado, la isugu daro. Haddii kale doubt baa soo gelaya. Meelo badanoo imika Turkigoon anigu sanada joogay waan arko, xataa waa lagu offer garaynayaa dad badan oo aan raaci jiroon dee ama turjubaan ka caawin jiray oo lagu leeyahay adigu haddaad qof dumara tahay, maybe dee menopause stagekii baad gaadhay ama early baaba dee lagu gaadhay, hablaha 30 aan gaadhin baa menopause-ka gaadha, miyaanu ku offer garaynaa egg aanad lahayn? Aad markaa u sheegayso ood leedahay may diinta Islaamku ma ogolaa oo dee laguma ogola egg aanad lahayn.
Inkastoo ay jirto fadwo ka hadlayso oo leeyahay ninku waa inuu gabadh kale guursado, gabadhaa kale egeeda laga yaabaa, laakiin cilmigaa u geli maayo, halkaa geli maayo, laakiin dee way jiraan culimo badan oo ka hadashaa. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga hadlayaa halkaa fertility centerkii baa laleeyahay, Marwa Fertility Center. Waxaanu ogeyn inaan anigu faylkooda 4 bilood gacanta ku hayay. Marka halkaa waadna inaad xusuusiso, waad ku mahadsantay. Marka muhiimadda un ugu weyn waxa weeyaan raggu marka ay gabadhu hore u dhali weydo, sidii inantii baan dabagelaya anigu, raggaan ku yara fogaanayaaye, inanta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad badda Ilaahay ba idiin baneeyo, idinkuma haysano. Laakiin gabadha muslimadda ayuu waqtigu kaa lumin. Waxaa loo baahan yahay raggu inay la dadaalaan dumarkooda. Biological clock baa socota, raggoo kale anagu ma nihin in dumarka lala dadaala. Ragga halkaa fadhiya iyo kuway maqlayowba, haddii ay dumarkiinu u baahan yihiin xaalado caafimaad, inay la dadaashaan. Waqtigii baa nagu yaro iska soo wareeganaya, adiguna waa adigaa tukubaha sitay, dee maalinba iska dhalaya 100-ka, saddex iyo afarna waa laydiin baneeyey, annagase nolooma badnaynin. Dumarka waxaan leeyahay, ragga halkaa iska laalaadiyo oo markaad muddo wax joogtaan dee bal isbaadho oo lacagta ha idiin huraanoo kolay inan kalaa loo hayaa, inan kaloo cad baa dallayn ku soo jirtee, lacagta la dhammeeyo, adiga ha lagaa fuur yeelo oo meel walba ha lagu mariyo, yaa Marwa Fertility Centerna ha lagu keenaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay caawa munaasibadan ee lagu daafurayo ee Marwa Fertility. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Somaliland caawa laga daafuray, iyadoo Ilaahay bixiyo awlaadda iyo dhashaba, haddana dadkeenu in badan dhanka caafimaadka aanay ku dadaalin amba meelo badan ay u tegi jireen oo dhaqaalo badan uu kaga bixi jiray. Waxaan ku faraxsanahay caawa inay Hargeysa ka helayaan ama Somaliland gudaheeda, iyagoo dhaqaalo fara badanna ka bixin, meelo fogfogna ay u tegi jireen qoysaska Soomaalidu. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsanahay dadkeennu inaynu fahanay qoysaska markay tahay dhibaatadu in dumarka uun dembiga la saari jiray, dumarka uun ay dhakhtarada tegi jireen, nimanku intay dumarka kaxeeyaan ay odhan jireen xaajiyadii baan wadaayoo dhakhtar geeyey. Dhibaataduna hadday doonto ay xaggiisa ka jirto, laakiin inta ugu badan ay aaminsanaayeen inay gabadha xaggeeda tahay. Laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa in dadkeena inta wax barteen ee caafimaadka imika ee hooyadii aabihii baa israacayaan ama ninkii gabadhiba isa soo daweynayaan. Tijaabadaasna marar badan lagu guulaystay oo iminka dee ay hirgashay. Inaynu ku wacyigelinayna innaguna inay dee nimanku tagaan dhakhtarada oon dumarka uun dembiga la saarin. Laga yaabaaba inay iyadoo caafimaad qabto isagoo caafimaad ahaan dhibaataysan yahay, laakiin markaas gabadh kale isku raraya odhanaya xaajiyadii hore waxba ma jirta, mid kale mid kale uu daalaya. Waa saa dhibaatada burburka qoysaskay keenaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan annagu warbaahin ahaanna waanu ka qayb qaadan doonaa wacyigelintaas inay dee nimanku dhakhtarada tagaan. Caawana aad iyo aad baan ugu faraxsanaa kan laga furay. Hooyooyin badan iyo aabayaal badan waxaan rajaynaya rajadooda rumoobi doonto, iyagoo Hargeysa jooga, iyagoon diyaarad raacin, iyagoo dhaqaalo badan ka bixin. Waan ku faraxsanay inaan kan laga furo. Waa mahadsantihi.
Waa soo dhowaynaynaa caawa, waynu baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa dhakhtarkan cusub ee caawa la daafuray ee soo kordhinaya, sida la sheegay, adeegyo badan oo dalku meelo dhaadheer iyo safar dheer u geli jireen dalka ku soo kordhiyey. Aad baynu ugu bogaadaynaa, aad baynu baarigaynaa. Waxaana qurux badan ganacsatadu inay fakadaha bannaan eegtaan oo waxyaabaha aan dalka ka jirin, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday warshada yihiin. Waxaad arkaysaa iminka dalkeenna 10 warshadood oo isku mid ah ama 5 warshadood oo isku mid ah. Wasaaraddii ganacsiguna waa joogtaaye in la kala xadeeyo oo xitaa dhakhaatiirta la kala xadeeyo oo waxyaabaha fakadaha bannaan la buuxiyo. Qarankeennana waxaa ku waajiba dadku adeega caafimaad oo bilaasha inay helaan, maadaama bulshadu cashuur bixiyayaal ay tahay. Waxaa ku waajiba adeegyada caafimaadku inay qarankeenna muwaadiniinta Somaliland qarankooda ay bilaash uga helaan, oo insha Allahu tacaala xukuumadda cusubna maanta wasiirro badan baa fadhiya. Weli waxa weeye waxay ku jirtaa caddadbixi bay weli ku jirtaaye.
Anigoo xildhibaanadii xukuumadda dhisay ah oo madaxweynahan maanta jooga raggii dhisay ah, waxaan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa inay muddaxileedkiisa adeegyada caafimaadku ay gaadhaan 100% dadka in ku dhow ay free insha Allahu tacaala, waayo dadkeennu dad badan oo aan awoodi karin baaba jira. Marka adeegga caafimaadka aad iyo aad baan u bogaadinaya inay xukuumaddu qorsho weyn iyo siyaasad weyn ka yeelato oo dhakhtarrada dowladdu ay ka fargareeyaan inta ugu badan, free-na ay dadku ku helaan, hadday dawada tahay iyo hadday baadhista tahayba. Si weyn baan xukuumadda ugu soo jeedinaynaa inay adeegyada far waaweyn ay ku qoraan xukuumaddan insha Allahu tacaala muddaxileedkeeda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay ee madashan timi, ee caawa xafladdan u timi, ee qaarkood hadday doonaan safarraba u soo galeen, ee meelo fogfog uga yimi, iyo inta joogtayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay hayd barakeeyo mas-uuliyiinta dhakhtarkan iyo fekerkaa curiye dhakhtarradana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Runtii waa waqtigu waa iska gaaban yahay, marka waxaan jeclaan lahay runtii inaan anaguna soo dhaweyno xaruntan Marwa Fertility Center, inaan soo dhaweyno oo aanu ku soo dhaweyno runtii, maadaama shirkad technology ka shaqeysa aan noqono aan nahay. Arrimahan badankooduna arrin technology la xidhiidha iyo gaar ahaan weliba sida dee loo aqoonsanayo inaan waxaan kala qaban karano kala qabanno insha Allahu. Runtii ninkii halkan maamulihii halkan ka hadlayay ayaa waxaan inooga sheekeeyey arrintan Marwa Fertility Center iyo adeegyada inoo qabanayso iyo adeegyada meelihii hore ay uga soo shaqaynaysay qabanaysay. Waxaan uun ku kabayaa kolley innaga runtii dhaqankeenna Soomaaliga ah iska daa inaynu runtii halkan oo kale soo gaadhnee, ereyada iyo hadalqaadkooda iyo hawshaasi dhaqan ahaan innaga way inagu adkayd, laakiin waxaa xaqiiqo ah waxani waa cilmi iyo waxa weeyaan aqoon jirta. Waxaan laga hadlayaana waa wax la daweyn karo, ay tahay inaan afka laga dhowrin, ay tahay inaan lala gabanin, inuu qofku waxa weeyaan xanuun dawo loo heli karayo inuu runtii ka warwareego oo uu ka xishoodo waxa weeyaan waa arrin muhiima. Ragga weliba waxa weeyaan raggaa u badan. Marka waxaan leenahay raggu waxa weeyaan yaanay eedda dhinac kaliya kula ciirina, waxa weeyaan si wada jira aynu u soo dhaweyno, waxa weeyaan wixii xanuunee markaa jira si wada jira ha loo daweeyo. Kolley tusaalayaashii ay dadkii ka horreeyey bixinayeen waa isku wada waafaqsanay inay dhab tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa runtii xaruntan ku saabsan taranka waxa weeyaan wax ka qabanaysa.
Aad iyo aad ayaynu u soo dhaweynaynaa xaruntan Marwa Fertility Center ee laga furay Hargeysa caawa. Saynu la soconno aayadaha aynu ku furfurannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka waxay ka warramayaan halkay ka soo bilaabmeen. Khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf oo abuuna Aadama buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Halkaasaa markaa intii ka dambeysay wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, rag iyo dumar, saasaa loo soo farcamay. Faracaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa insaanka uu khaliifka uga dhigay adduunyada, in markaa la tarmo oo la farbato waa waxyaabaha maqaasida ugu waaweyn ee diinta Islaamku ay ku taagan tahay ilaaliso. Tarankuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad inoogu booriyey in waxa weeyaan aakhiro oo ambiyada Ilaahay iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee walaalihii ahaa uu ugu faani doono taranka faraha badan leh. Markaa wuxuu lahaa badiya oo guurka badiya, guurkaa la badinayo iyo tarankaa la badinayo ee la ilaalinayo ee la dhowrayo ayaa wax kasta oo khalkhal ku keenayana cuquubaad adag Loo jebiyey. Marka in muxuu ahaa waxa weeyaan qofku uu dalbo oo uu wax kastoo u sahlaya taranku inuu farabato, inuu waxa weeyaan ay ka mid tahay arrimaha cilaajka iyo waxa weeyaan caafimaadka xagga muxuu ahaa la xidhiidha, ee dhakhtarnimada la xidhiidha, inuu muxuu ahaa waxa weeyaan howlahaasi wax ka qabto, waa arrin iyaduna aad iyo aad u mudanoo camiritaankii keenaysa. Marka muddooyinkan ugu dambeeyey, hadday noqoto muxuu ahaa cuntooyinka, hadday noqoto waxyaabo kaloo fara badan oo dhakhaatiirtu ka warrami doonaan, way inagu badan tahay muxuu ahaa waxa weeyaan dhibaatooyinka la xidhiidha taranka rag iyo dumarba. Marka xaruntan oo howlahaasi khibrad weynna u leh, howlo fara badanna ka qabatay, qoysas fara badanna waxa weeyaan ka farxisay, aad iyo aad baan saasoo kale u soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aadna ugu faraxsannahay in muxuu ahaa waxa weeyaan Hargeysana ay yimaadaan oo laga furo. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meel khayrna ha ka dhigo. Aad baad u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.